Rumaysnayn. Ninka jooga ee lagu soo duulay ee gurigiisa madfaca looga dhuftay la geray oo muxuu leeyahay? Rabbiyo hebel baa madaafiic ila soo dhacayoo anna waa ku dhintay, xaaskaygina dhimatay, ilmahayga qaar baa xubno beelay, intii kale waa qaxeen. Rabbiyo ninkaa wuxuu dhiiggayga ku galay weydii. Ninka ka soo duulay 900 kilomitir oo meeshaa jooga ee madaafiicda la dhacahayo oo ku dacwiyahayo xuduuddii Ingiriis baan doonayay inaan soo xiro ee meeshaa ku dhintay, ma xuduuddii Ingiriis baan doonayay inaan Dhulbaanta ka xoreeyo oranaya talow? Yaa waa laga yaabaa hadhow si cadifada loo akhriyo. Anigu Dhulbaanta ma ahi, Soomaali baan ahay, sawir la yaqaano maaha. Laakiin dulmiga loo geysanaya Isaaq siduu qalad u ahaa waagii dowladdu ay jirtay buu qalad u yahay reer Sool midka maanta loo geysanayo. Kaa haddii uu sax ahaa in loo geystana, haddee waxaan hadda la sheeganayo oo la leeyahay jamhuuriyadda weyntii la iiga hormaray baan garaadada kusoo dhaweynaya. Waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina kusoo dhowaada. Waxaan mahadnaq gaara usoo jeedinayaa Ustaad Cabdinaasir oo munaasabadan la isugu yimid ee qiimaha badan ee gogosheeda dhigay. Waxaana leenahay abaalkaa ma bo'o. Markii saan oo kale xaflad la sameeyo, cunno la kariyo, waa la isaga duceeyaa. Marka walow aanan cuntadii cunin, haddana maadaama hadalku meeshan ku eg yahay, ducada waa usoo horumarinaynaa. Allahuma atcim man atcamana wasqi man saqaana, aftara cindakum saa'imuun wa akala طacaamakum abraar wasallat calaykum almalaa'ika. Waa ducadii sunnada nabiga kusoo aroortay ee loogu duceeyo qofka ku casuuma. Intaa kadib walaalayaal, isimadu waa soo dhoweynaynaa si wanaagsan oo weyn. Aad baan uga xunnahay kulamadeennu inay noqdaan kulamo geeriyaad oo looga hadlayo geeri iyo guuldarro. Guuldarradaasna waxay haysataa bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Hadbana goolkeeda waxaa dhaliya mid ayaan daran oo bulshada ka mid ah oo laga yaabo inuu fursad u helay inuu waxalleeyo ama lagu eegtay inuu waxalleeyo. Waxaan u baahannahay bal arrintaas geerida ah oo la isku daawaday oo dhammaanteen aan ku wada xukumannahay, qof cafiskaana aanu jirin, ree SSC na aanan gooni u ahayn, aysanna u horreynin, inaysan u dammayninna ay u badan tahay in wax la iska yidhaahdo oo laga bilaabo midda tan in go'aan dhaba laga qaato oo la xalliyo oo xaqiiqadeeda la abbaaro. Wax lagu farxa ma aha ummad iyada isugu filan inay sidii bahallada isu cunto. Wax goobjoog laga ahaadana kuma qurux badna. Waxa isu kaaya keenaya inay ugu bataan calaacal iyo murugo iyo urkutaallo. Wax intaa ka badan baa la isugu iman karaa. Fursado fara badan baynu haysannaa, tiradeenna waa iska kooban tahay. Maalin walba 10 haddii laga dila tirada yarta ah oo sannadaha lagu dhufto, waaga dambe waxaa soo baxaya 10 la dilay iyo 10 dhaawacantay iyo 10 ka qaxday si aan loo dilin iyo dal cidlo ah. Marka dal aan dad lahayn dad kala qaadanaya. Arrimahaas cidda hor istaagi karta oo loo baahan yahay inay ka dhiidhiyaan oo la yidhaahdo waxyaabaha la isku khilaafayo dhiig ma gaari karaan, waa inta weli dhiiggooda aanan loo soo jeedsanin oo nabadda qabta oo badka qabta. Qabyaalad ma aha, caadifad ma aha. Garaadadiiban waxaan ka filanahayay inay maanta cimaamadda ridaan oo yidhahdaan tollaayo tol beelay, laakiin runtii hadalkii Garaad Cabdirasaaq Soofe aad buu ii damqiyey, aad buuna ii taabtay. Waana hadalna matala, waana hadal mas-uulnimo, waana hadalka laga doonayo qof walba oo Soomaali ah oo muslim ah oo alla rumaysan, aakhirana aaminsan inuu tegayaana ku xisaabtamaya. Dagaalka meeshaa ka socda dagaal lagu farxa ma aha, dagaal guul ay ka ratibmaysana ma aha. Waa kugu dhimay kaa dhimay. Reer Lubnaan baa dagaal sokeeye nooga horreeyey, 10 sanay dirirayeen. Dagaalkii markuu dhammaaday hal xikmad bay kala baxeen oo hal sadar ka yar. Waxay ahayd alxarbu alahliya bilaa butuula, dagaal sokeeye haliyey ma leh. Wixii horey u dhacay inaan ku cibro qaadanay maanta ahayd. 2023 iyadoo la joogo meesha ay guul ka raadinayaan in qaarkeen geeriyoodaan qaar ay ka raadinayaan, waxaad mooddaa dariiqa noo dhiman inuusan dhoweyn. Waxaan u baahannahay marka dadka wacyigooda sidaa uu u hooseeyo in aynu qabanno. Oo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ummadda ku sheegay inay la mid yihiin sidii inay doon saaran yihiin laba dabaq ah.
Oo qolada dabaqa hoose ku jirta ee dabaqa kore mar walba aadaan, oo marka ay yidhaahdeen maxaan walaalaheen u dhibaynaa, maan hoosteenna ka dalooshanno oo biyaha meeshan kala soo baxno. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, haddii loo daayo inay doontaas dalooliyaan, ayaguna waa halaagsamayaan, kuwa sarena waa halaagsamayaan. Haddiise gacantooda ay qabtaan, ayaguna waa badbaadayaan, kuwa sarena waa badbaadayaan. Qofka doonta Soomaaliyeed ee la doonayo in berri ammaana lagu soo dabaalo daloolinaya arrintiisa Soomaaliya yaan la siyaasadaynin. Qofka dhiigga Soomaaliyeed ku doonaya prestige iyo waxa la yidhaahdo sharaf iyo karaamo iyo in kor loo eego looga haybaysto, yaana laga xishoonin. Qofka dhiigga Soomaaliyeed ku doonaya inuu meeluusan si kale ku gaarin uu ku gaaro, jaranjarada uu fuulaya halala soo rido. Badbaadadeennaa ku jirta, tiisaa ku jirta, xilka nasaaran baa ku jira. Dagaalada noocan oo kale ana farxad ma galaan. Waxay galaan oo keliya aayaddii qur-aanka ahayd ee uu akhriyey Sheekh Cali, Xildhibaan Cali, in looga dhaqmo: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Dad mu'miniina hadday islaayaan dhexdhexaadiya, haddii midood qolada kale ay ku qooqdo, faqaatiluu alatii tabqi, waa inaad la dirirtaan midda qooqa samaysay. Xilkaa dowladda Soomaaliyeed buu sugayaa iyo ciddii gacan ku leh arrintaa iyada ah oo daalimka dhihi karta, yac dhihi karta. Waxaan is weydiiyaa, aakhare marka la tago maxaa lagu jawaabi doonaa? Dadku miyaysan islaam ahayn? Miyaan aakhare la rumaysnayn? Ninka jooga ee lagu soo duulay ee gurigiisa madfaca looga dhuftay la geray, oo muxuu leeyahay? Rabbiyo hebel baa madaafiic ila soo dhacayoo anna waa ku dhintay, xaaskaygina dhimatay, ilmahayga qaar baa xubno beelay, intii kale waa qaxeen. Rabbiyo ninkaa wuxuu dhiiggayga ku galay weydii. Ninka ka soo duulay 900 oo kilomitir oo meeshaa jooga ee madaafiicda la dhacahayo oo ku dacwiyahayo xuduuddii Ingiriis baan doonayay inaan soo xiro ee meeshaa ku dhintay, ma xuduuddii Ingiriis baan doonayay inaan Dhulbaanta ka xoreeyo oranaya talow? Yaa waa laga yaabaa hadhow si cadifada loo akriyo. Anigu Dhulbaanta ma ahi, Soomaali baan ahay, soo war la yaqaano maaha. Laakiin dulmiga loo geysanaya Isaaq siduu qalad u ahaa waagii dowladdu ay jirtay buu qalad u yahay reer Sool midka maanta loo geysanayo. Kaa haddii uu sax ahaa in loo geystana, haddee waxaan hadda la sheeganayo oo la leeyahay jamhuuriyad baan nahay maanay jirteen. Xaqiiqada in loo soo dhawaadaa loo baahan yahay. Diin baan lagu banaysan karin lagu been abuurtay dhiigga dadka. Dowladnimo la doonayo in dadka lagu jajuubana iyana lagu banaysan karaynin. Dadkuna ikhtiyaar bay leeyihiin, oo wixii dimuqraadiyadda la sheegi jiray soo maaha in dadku inay maxaa la yidhaha u tashadaan aayahooda iyo masiirkooda, inay go-aan gaaraan soo maaha. Islaamnimadina saasoo kale ay qabtaa, oo waxay qabtaa qofka muslimkaa dhiiggiisa inaan lagu xalaashan karin ilaa shuruudo dhowra ma ogi. Shuruudaha haddaanay jirin, ama madaxnimo doon ama maamul doon ama shaydaan waxa kale ha kuu sheego, waxaad ku dishaa qof muslima waa gardarro. Qolada aanan dagaalka ku jirin maxaa la saaran? Waxaa saaran inay la hadlaan dadka kan. Oo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu dhihi jiray tacaalow nuslix baynahum, nakiciya aan dhexdhexaadine oon kala dhex galle ayuu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Aan la kala safanna ma aanay ahaan jirin. Haddii uu nin ku farxo waxa meeshaa jooga maxaa ka raacaya isagoo gurigiisa jiifa? Nabigu wuxuu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayhi, idaa cumilat alkhati'atu fi lardi man shahidaha wa ankaraha kaman gaaba canha, waman gaaba canha waradiya biha kaman shahidaha, oo kama qaala sal allahu alay wasalam. Marka gefka lagu sameeyo dunida, qofka goobjoogga ahee inkire ay yidhahdaa sidan Ilaahay raalli kama aha, wuxuu la mid yahay qof aanan joogino. Qofkaasu maadaama uu gefki inkiray oo yidhi xaq ma aha, taasaa u shafeecaysa. Kii laakiin ka maqan oo ku farxo oo yidhaahda ha la baabi'iyo iyo ha la laayo, maxaa dhacaysa? Wuxuu la mid yahay isagoo xaadir ahay oo arrintii gacanta la galay. Marka xisaabkaa dheer baa laga yaabaa inay soo dhoweyso in waxa la yidhaahdo ay ku keento inaad maxaa la yidhaha ku naargasho, walciyaadu billah. Dhallinyarada lasoo qalday ee meesha joogta waxaan ku leenahay meeshaas walaalayaalow dagaal kama furnaa. Dad ehelahaa jooga, dad isu maxaa la yidhahdaa gacal ahaa jooga, wiil iyo abtigiibaa jooga, xidid iyo xigaalaa jooga. Berri waxaa loo hambeeyo odayaasha dagaalka soo amraya waa gabal sii dhacaya, idinkuna cadceed soo baxaysaa tihiin. Berri iyo waxa la isu noqon doono waxu hambaysta. Qodobka xiga muxuu yahay? Waxaa la yidhaahdaa alaxmaq man baaca dunyaahu, man baaca aakhiratahu bidunya hayri. Qofka axmaqa ah Waa qofka aakhiradiisa iibiyo oo beec geeya isagoo u danaynaya adduunyada qof kale. Mid baa la keenayaa, maxaad ku dishay hebel baa la leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay litakuuna alcizatu lifulaan, si uu hebel sharaf u gaaro ayuu noqonayaa. Waxaasu marka ku bixin mahayaan aakhiro. Markaasaa waxa uu leeyahay Rabbulciza, cizada aniga ayaa iska leh, haddii cize cid loo celinaya aniga iska lahaa. Waxaan u baahan nahay inaydan shidaal u noqonin iyo xaabo naarta. Dadka kanu kala tegi mayaan, dagaal walbana nabad buu ku dhammaanayaa, cid doonistooda laga hor istaagi karana ma jirto. Waxaa marka ina saaran inta ka horraysa intaas inaynaan noqonin sallaankii lagu fuulahayey albaabka naarta, walciyaadu billah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, meesha dhibaata ka taagan, hiil qaran baa loo baahan yahay, xal qaran baa loo baahan yahay, hiil Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Dhiigga Soomaaliyeed inuu qiimo yeesho daraaddeed in loo difaaco reer Sool baa loo baahan yahay. Dulmiga aan isku daawannay inaan ka dayno oo aan ka soo noqonaan u baahannahay. Cid walba oo xoog ku doonaysana loogu yidhaahdo maya, dhiiggeenna kuma daadanahayo. Waxa la yidhaahdo inaad adigu darajo ku gaadho, ma Shabaab baad tidhaahdaa, ma Daacish baad tidhaahdaa, ma maamulka beri baad tidhaahdaa, waanu ma jiro. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxa ay tahay, dirirtaas iyo dagaalkaas waa arrinna xanuujinayso, laakiin daalim iyo madluum bay leedahay. Haddii sida hadda ay tahay loo daayo, maray isku dhex yaacday oo aysan kala lahayn daalim iyo madluuma, waxoo dhan ay wada daalimin yihiin bay gaari kadhaa. Marka beledu waxaa la yidhi daaman la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahane. Inta maanta qabashada ay leedahay dowladdu xil gaara haysa saarto, dadka waxgalka ana sidoo kale. Waadna ku mahadsan tihiin munaasabadda tan qiimaha badan. Garaadadana waa soo dhaweynaynaa iyo dhammaan marti sharafta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Cashadana waa fasaxantahay insha Allah.